Min lisaani yafqahu qawli. Bacda taxiya, waxaan salaamayaa maamulka dugsigan, macallimiinta, marti sharafta, ardayda wiilaliyo gabdhaba leh, bahda saxaafadda, dhammaantiin baynigoo isku qoofalan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaan filayaba maalintii ugu horreysay ee dugsigan imaado, dabeeto isku dayo inaan ka gabiyo, fursad bay ii tahay. Waxaa la yidhaahdaa dhibta ugu weyn adduunka, xanuunka ugu badan waxaa marta hooyada, waa marka foosha. Dabeete xanuunkaa waxay isku ilowsiisaa inay dhali doonto oo ka soo bixi doono qof iyadoo u eg, iyadoo ka baqatay inay dhimato. Dhimashana waa halka ugu dambaysa baqdin. Anigana madalaha noocan oo kale ah waxay ii yihiin dhiirigelin, waxayna iga sii hor joogaan oodo badan iyo qodxo badan oo hadhow toole ii dabran. Maasadaan jecela halka inaan ka soo jeediyo Tilmaan baa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay maasooyinkayga. Waataan jecelahay maanta marka inaan nagala qayb qaato ardayda ka qalinjabinaysa ee kana sii baxaysa dugsiga ee fasalada sideedaad. Maasada waxay ku bilaabaysaa sida: diinta maanta taamkii iskamay timaadeen, Uxud mayd ku tuulmiyo Beder dhiig ku tifiqidhi, shahiid bay ku timid oo tac badan ayaa galay. Adiguna tabteedii inta aad ka tooqdaad ka tallaabsataayood beentuula moodaa, waxa aad ku taantaa khiyaalkaa tahriibkoo waxaad tigidh u goysaa tegitaanka reer Yurub. Waxaad fashay tabtiisii. Duni tariima buuxdo oo qofna uma tobnowde, aad ha u tixgelin maal lacagtaad martuushaa tiri saarasaysaa, tuug bay u halis tahay. Hadda taangi buuxso ruuxa tiisu dhiman tahay, samuhuun ku taageer, isla weyni tuuro, noqon ruux tixgelin mudan. Quruntuulan garabkiin tuurashaad ibleyskiiyo qabiilka aad taxaysaan, taangigaa rasaatiyo toorigaad lisaysaan, tufa ruuxa aadmiga tafta jiirkaad cunaysaan, iska daaya taagtiyo tabta aad ku faantaan, xabaalaha aad tirsanaysaan. Wakhti tegey ha raadcayn, waxa tegeyna waa tegey, waxa tegey wakaa tegey. Hadda qoro tilmaamaha marka xiga tallaabada. Qofaanteella kuu dhigan abidkaa ha taabicin, ha u taagin taalliya sawir lagu tilmaansado. Tuugsiga ka dheerow, tamartaada baadhbaadh, taagtaa shaqayso, isku tiiri raganimo. Runtu waa tibaaxee, tukaluu qofaystana ha u tuurin taagoo xunka tuban wixii tuban waxa tuban ku baabii. Takalena garaadow, aroortii timaadada haddii aana taransiga wax tilmaaman qabanayn, waxa aad la toostaa warta sooda weeyaan, warta sooda weeyaan. Afartaa togiidhoo talada iyo ujeeddada siday tahay u meele. Iska daa tahriibka iyo tegitaanka reer Yurub, wax ma yaallo Tayland, waxa tuban Israa'iil ma tabcanin awowgaa, adiguna ti kuma lihid. Toos oo wax toos dhigo, markaad toosta qaar baa dadka kula martoose. Ku kalena garaadow, bulsho waxay ku tooxdaa, talka sare ku gaadhaa, ku tagtaa, dhaqaaqdaa isku tiirsigooda iyo istacaawulkoode. Haska tiri wax sugashada, ku tartiibi garashada, sirtu waa tisqaadke. Tacliintana la'aanteed fikir lama tilmaameen, arrin lama tusmeeyeen, shay lama taswiireen, talka sare ma gaadhneen, tacab laguma faaneen, tartan lama wadaageen, akhris laguma taabeen, sina looma tookeen. Adigoon tabaaliyo, adigoon tabaaliyo kolba tows ku noolaan, adigoon tawaawaca tiiraanyo sheekayn, hadda meel tilmaanso, uba tukub garaadow, una tiri ayaamaha, una toos habeenkii, Ilaahayna tala saar, ha ka tegin qoraalkii. U tur qalinka saaxiib, hana damin tiriigyada, taransiga ku xeel dheer, ha ka tegin qof kula jira adigana wax kuu taray. Tusbax ruuxa sidashada dhimashada ku tala galay, noqon ruuxa tukashada saqbarkii u toosoo hal timiro qofkii raba, noqon ruuxa tabarruca dhulka taxan qudhaanjada iyo 10,000 oo kale cagta uga tub noolaha. U tallow ujeeddada toddobaad ku soo baadh, xigmo toonta laga wado, loo taagay samada, loo taxayna buuraha, togaguna wuxuu imaan. Ha ku digan tabaallada ruuxa tiihu dabagalay, hana tumi barseefaha qof islaama lagu tuko, ha ka toosho ruux jiran, hana toocin seeraha. Inoo dhowrna toolmoon gabadheenna tima dheer, sababtoo ah tiintiin uma baahna tiiqtiiq, tabaallada isciilciil, ceebaha ku tuurtuur. Tan kalena bal nuuraay taladayda yeelyeel, bal tixdayda faadhfaadh, waxaa taxay ka mahmah tilmaantana ha garamari. Waad.